Waxa maxaan ku irahdaayey, arrin yaroo cusub baa inii sheegay hadduu Alla yiraahdo, fariin yaroo gaaban. Waxaa dhacday dhakhtarkaygii Arraxma ee maxaan ku irahdaayey dokteeradii ka shaqaynayay oo laba dokteera inaa la xaqiijiyey inuu xanuunkii ay qabaan. Labadii dokteer mid shalay waa la qaaday galabtii oo Cartaa la geeyey, kii kalena saaka ayaa laga daba qaaday saaka. Maxaan ku irahdaayey, xilliga dokteeradaasi midna consultation uu sameynayey, kii astarada sameynayay, baashan qalbiga xinjirta lagaga saaray dadka uu sameynayay weeyaan. Consultationkana uu sameynayay bureau buu fadhiisanayay. Koley dad badan oo la consultation uu sameeyey kuwaga marinayay ECG-ga baalkan la yidhaahdo isagu gacantiisa ku marinayay. Odayga dad badan buu toddobaadadan oo dhanba way shaqaynayeen iyagu intii dowladda la xiray. Koley dad badan buu consultation u sameeyey. Bal waxaan inii sheegay haddaba dad wixii aad garanaysaan intaasi waqtiyadaas dee dhakhtarka iska daweynayay, bal inaad wacdigelisaan oo bal warbixin aad siisaan. Waxaa kale oo jira isaguna kii reanimateerka ahaa ee khayaaga ka shaqaynayay oo isna saaka la qaaday, isaguna dad xaaladaha sakaraadku isagu daweynaya khatarku ka shaqaynayay, isna saaka la qaaday. Markaasi dadkii weli way jiifaan, isagii waa la qaaday. Dadkii dadku imanaya dul joogsanayay, qofkii yar taabanaya, qofku markuu yimaado dadkan isagaa taataabanayo oo la shaqaynayay, ka shaqaynayay, wax siisiinayay, dawa hadday tahay, hadduu eego, hadduu ventilation u sameynayo. Markaa warkaabaa soo biiray insha Allah. Waxaana inagu boorinayaa ciddii dhakhtarka usoo jeeda imanaysa hadday caafimaad u baahan tahay inaynan iman baan ii sheegayaa. Dokteeradu say u dhanyihiin wax consultation ka qaaday wada baahan yihiin, way iswada salaamaan, isku dhegdhegaanta annagunba isakaayo eegayeen, isakaayo adkeynayeen, innigaana naga hel iyagu ismay lahaynay. Waa cusriyiin weeyaan raggani, magaran xilligaa maxaan ku rahdaayay. Insha Allah khayrna waa noo rajeynaya, Ilaahayna gana mariyo intuu ku ridana, Ilaaha ka caafiya waan leenahay. Eese xilligaa waxaan leeyahay dad wixii bal haddaad garanaysiin khatarka dad kaga jireen, amba dad wixii ninka wadnaha u imanayay cardiologue ee uu baadhitaan u sameeyey bal la lahaa socod ama consultation amba rendez-vous amba dee maxaan ku rahdaayey suivi la lahaa, bal toddobaadadan u dambeeyey le 17 buu magaalada kusoo noqday bay ahayd. Wibida voolkii dadka la doodoonayay buu la socday, le 17-kaygii voolkii u dambeeyey ayuu la socday. Dee waa isqabiinayeen, way khabiisanayeen xilligaa. Bal warkaa yar baan inii hayaa hadduu Alla yiraahdo. Dhakhtarka dee wixii dad imanayaad arkaysiina bal ka joojiya, bal ka joojiya hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloon ku dari lahaa ee Talyaaniga ka shaqeeya, waxaan inigana inii sheegayaa xaaladahan qaar baa imika Talyaaniga inay ku daadgurayaan bay doonayeen. Hadduu qaylaan dirsanay, qayla dhaantii baa nooga soo jawaabo, raggii bandoowe waa laga dhigay meeshii, waa lagu canibay. Marka maxaan ku irahdaye inaad Talyaaniga iyo dhulka loo kala transferiya la doonayay oo maqsinkii khayaaga ay dadku ku jireen baa layidhi hala faaruqiyo, hala buufiyo. Inay qaadaan bay doonayeen, dhakhtarada kale u qaybiyaan, wixii iska yaroonaan waxay ka yirahdeen qofkaagu fiican yahay iska qaado. Marka imika tii waan ka diidnay oo waan la hadalnay, waxaan ka niri dadkan lama qaadayo, lama qaadayo, lama qaadayo. Dokteerkii daweynayay waa la qaaday, iyaguna hala eego ilaa baaritaan loo sameeyo, dowladdu aragto inaana la qaadin. Dadka iminka sidaabaa loo joojiyey, way joogaan. Si la iga yeeli doono hodhowto lama garanayno. Annaga iminka bixina baana naga yidhi, waan joognaa ilaa sonteygu intuu imanaya suuga baana naga leeyahay. Cid baxaysaa ma jirto, cid soo galaysaa ma jirto. Waa kaa khayrna waa nii rajeynaya. Bal wixii dad aad garanaysaana dee bal warka siiya, fariinta gaarsiiya insha Allah.